الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه سلم تسليما كثيرا. قطر الندى وبل الصدى. Waxaynu saa ka bilaabi doonaa kitaabkeennii saddexaad ee ka mid ah kutubtii aynu ku qaadanaynay dowrat litqaan fii culuumi alluga. Inta aynaan gelin muqadimada iyo hordhaca kitaabka, waxaynu ku horreysiinaynaa insha Allahu tacaala dhowr arrimood oo muqadimo aynu uga dhigayno kitaabka insha Allahu tacaala. Arrinka ugu horeeya waxa uu yahay muqadimatun bayna yaday alkitaab, muqadimatun bayna yaday alkitaab, muqadime iyo hordhac ku saabsan kitaabka bilowgiisa hortiisa. Bimacnaa muqadimada sheekha intaynaan akhriin, waxaynu isku dayeynaa inaynu tilmaanno dhowr qodob oo la xidhiidha hordhac ahaan. Arrinka ugu horeeya waxa uu yahay altacriifu almukhtasaru lilmu'alif. Altacriifu almukhtasaru lilmu'alif, qeexitaan kooban iyo tacriif kooban oo la xidhiidha sheekha kitaabka qoray raximahu llahu tacaala. Sida aynu u jeedno, Qatru Nada wa Balli Sada waxaa qoray alimaam Abu Muxamed Cabdullah Jamaaludiin ibnu Yuusufa ibni Axmed ibni Cabdillaah ibni Hishaam Alansaari raximahu llahu tacaala, Almisri Ashaafici huma Alxambali raximah llahu tacaala. Kunyadiisu waxay ahayd Abu Muxamed, magaciisuna waa Cabdullah. Waxaa la qabiyo naanays u ahaa Jamaaluddiin, sida aynu muqadimada hore aynu ku arki doono insha Allah. Jamaaluddiin ibnu Yuusufa ibni Axmeda ibni Cabdillaah ibni Hishaam Alansaari. Ansaartu waxay ahaayeen laba qabiil oo Aws iyo Khasraja. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waxaa loo tiirinayaa ansaari buu ahaa. Reer Aws iyo reer Khasraj ayay ka koobnaayeen reer ansaareed. Isagu waxa uu ahaa markaa Khasraji buu ahaa caleyhi raxmatullah. Marka al ansaari nisbadaasina waa litaqyiid, waxaanay faa'iideyneysaa oo ay qeyd iyo dabar ay u tahay. Waxaa jirta Ibnu Hishaamyo badan oo imaamka ka horreeyey iyo isaga ciddii ka tafiirantay qeyb ka midana Ibnu Hishaam laqabkaa way qaateen. Si haddaba looga saaro liman taqadama calayh, ciddii isaga ka horreysay, ayaa waxaa isaga la raacinayaa al ansaari. Nisbadaasina waa litaqyiid, waxbay dabraysaa amba waxbay qeydaysaa. Imaamkan waxaa qiimihiisa iyo mansiladiisa cilmigaa muujiyey imaamkii la odhan jiray Ibnu Khalduun caleyhi raxmat ullah. Waxau uhi: maa zilna wanaxnu bilmaqrib nasmacu anahu dahara bimisra caalimun bilcarabiyati yuqaalu lahu Ibnu Hishaam anxaa min Sibaweyh. Maanaan ka zuulin inaanu nahay kuwa ku sugan Maqrib inaanu maqalay inuu magaalada Masar uu ka soo baxay caalimun bilcarabiya, mid cilmi iyo aqoon dheeraada u leh luqa alcarabiya, kaasoo lagu magacaabo Ibnu Hishaam, anxaa min Sibaweyh, imaamu nuxaat amba imaamu naxwiyiin, imaamkii la odhan jiray alimaam Sibaweyh oo calamun fi lcarabiyati ah ayuu yahay Ibnu Hishaam anxaa, mid naxwaha ugu aqoon badan. Taasina waa mubaalaqa iyo ku-xeeldheeraansho muujinaysa qiimatuhu alcilmiya wa darajatuhu alcaaliya fii culuumi luga, Derajada sare ee uu ka leeyahay luuqadda iyo halka uu ka taagan yahay. Imaamkani waxa uu leeyahay musanafaat iyo kutub aada u tiro badan oo qoray oo maktabaadka islaamiga uu ku soo kordhiyey cilmiga khasiirka ee saafiga Ilaahay uu ku arsaaqayna dadka uu u reebay ugana tegey. Kutubtiisa waxaa ka mid a Alicraabu can Qawaacid Alicraab, Alicraab can Qawaacid Alicraab, waana kitaab ka warramaya qaabkee wax loo icraabaa, qaabkeese wax loo icraabi karaya. Waxaa ka mid a kutubtiisa Almughni can Kutubi Alacaariib, oo imaamkii la odhan jiray Alimaam Ashawkani uu yidhi: "Lam yu'allaf mithluhu", kitaabka isagoo kale horey looma alifin. Waxaan u bixiyey Almughni can Kutubi Alacaariib, kutubta wax icraabta oo dhan kitaabka kaaga filaanaya ee aad ka maarmayso. Waxaana la yidhaahdaa Ibnu Hishaam calayhi raxmat ullah fasara alqur'aana alkariima kaamilan, Qur'aanka kariimka ah dhammaantii wuu fasiray, laakiin tafsiir uu ugu talagalay Qur'aanka kariimka ah lama hayo. Laakiin maa min aayatin fi kitaab illaah ilaa wa fasaraha wa acrabaha wa fasalaha, laakiin aayaadkaasi waxay ku kala daadsan yihiin kutubtiisay ku kala daadsan yihiin. Sida aynu kitaabka qiimihiisa markaynu ka warramayno aynu tilmaamayno, kitaabkan Qatru Nada wa Balli Sada 451 aayadood oo Qur-aanka ah baa ku jira. 114-ka suuradood ee Qur-aanka ah, 21 suuradood oo keliya ayaanu ka soo qaadanin shaahid, laga bilaabo Suuratu Sajda iyo suwar u badan juscama ayaanu ka soo qaaday. Suuratu Alfaatixa oo awal lqur'aan ah iyo Suuratu Annaas oo aakhiru suuratin ah, intaa inta udhaxaysa uu ka soo qaatay, marka laga reebo 21 suuradood oo aanu shaahid ka soo qaadan. Xagga dambaynu ku tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Markaasuu kitaabka wuxuu u bixiyey Almughni can Kutubi Alacaariib. Waxaa kaloo kutubtiisa ka mid ah Awdaxu Lmasaalik ila Alfiyati Bni Malik. Alfiyatu Bni Malik waa nadmi, nadmigaasu wuxuu ka dhigay nahri, hadal qubana buu ka dhigay. Waxaan u bixiyey Awdaxu Lmasaalik ila Alfiyati Bni Malik. Waxaa ka mid a kutubtiisa nafciga badan kitaabkan aynu hayno ee uu bixiyey Qatru Nada wa Balli Sada iyo sharaxiisa, sharaxana isagaa leh, matnigana isagaa leh. Waxaa ka mid a kutubta uu qoray Sinwa Hada Alkitaab, kitaabkan laantiisa kale, oo kitaabkan Qatru Nada wa Balli Sada wuxuu leeyahay laan kale oo ardayga ay lagama maarmaan tahay Qatru Nada marka uu akhrisanayo inuu isagana akhriyo. Kitaabkana waxaa la yidhahdaa Shuduuru Dahab can Kalaami Alcarab. Kitaabkaasina waa matni iyo sharax isku jira. Sida Qatru Nada wa Balli Sada uu yahay matni, sharaxa kitaabkana oo Ibnu Hishaam uu leeyahay. Marka masaa'il waxaa jirta aanu ku faahfaahinin Ibnu Hishaam qadriga sharaxiisa, laakiin Shuduuru Dahabka uu ku faahfaahiyey. Markaa labadaa kitaabna waxay isku noqonayaan, waa isdhammaystirayaan, waana isu tegayaan. Sida aynu tilmaannay, Ibnu Hishaam waa imaamun fi lcarabiyati calayhi raxmat ullah. Kitaabkiisana waxaynu ku arkaynaa dhiraandhirinta iyo taxriirinta iyo hufinta iyo haadinta iyo kala shaandhaynta masaa-isha cilmiga uu kala shaandhaynayo. Taasina waxay ku tusinaysaa khasiirka iyo mataanada cilmigiisu lahaa iyo sida uu u awooda badnaa. 708 taariikhda hijrigu markay ahayd ayaa uu dhashay bishii Dilqicda Imaam Ibnu Hishaam Alansaari raximah llahu tacaala. Waxaanay waafaqsan tahay 1309 taariikhda miilaadiga, 1309 taariikhda miilaadiga marka la eego. Waxaana ku dhashay Bilqaahira fii Misra. Isla bisha Dilqicda shanteeda ayuu geeriyooday Ibnu Hishaam. Bishii uu dhashay isla bisheedii ayuu geeriyooday Ibnu Hishaam Alansaari raximah llahu tacaala. 761 taariikhda hijrigu markay ahayd ayaanu godgalay imaamku raximah llahu tacaala. 1360-kii ayaanay waafaqaysaa, dhowr iyo 50 sano ayaanu ifka joogay alimaam Ibnu Hishaam calayhi raxmat ullah. Marka aynu nidhi Ibnu Hishaam waxaa la raaciyaa Al Ansaari.
Nisbada waxaynu carabka ku dhufannay inay tahay taqyiid iyo dabar. Imaamkan si a'immadii ka horreysay ee magaca Ibnu Hishaam qaadatay looga sooco, isaga ciddii ka tafiirantay cidda magaca Ibnu Hishaam qaadatayna looga sooco, isaga waxaa la raaciyey Al Ansaari. Waxaa jiray imaamkii saaxibu siira, alimaam Cabdilmelik Ibnu Hishaam. Alimaam Cabdilmelik Ibnu Hishaam saaxibu siira magaca Ibnu Hishaam buu wataa. Marka horta kaa waa laga soocaya. Waxaa kaloo laga soocayaa imaamkii isaguna calaamaha ahaa Axmed ibnu Cabdillaah ibnu Hishaam ibnu Ibraahim Annaxwi, isaguna min a'immati nuxaad buu ka mid ahaa. Waxaa kaloo ku jira Moxamed ibnu Yaxya ibnu Hishaam, isaguna kaana ra'san fi lcarabiya. Marka a'immada isaga ka horreysa ee magacaa qaatay Ibnu Hishaam, si looga sooco isaga waxaa la raaciyey Alansaar. Alansaarina waxaa loo tiirinayaa ansaartii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Aws iyo Khasraj bay ahaayeen, isagu Khasraji buu noqonayaa calayhi raxmat ullah. Qodobka labaad aynu uga gudbaynaay waxa uu noqonayaa ahmiyatu diraasati hada alkitaab. Ahmiyatu diraasati hada alkitaab, kitaabkan Qatru Nada wa Balli Sada, ahmiye intee leeg iyo qiimo intee leeg buu ku leeyahay ardayga daalibu cilmiga ah barashada uu kitaabkan baranaya. Kitaabka aad dhiganayso qiimaha iyo qadarka uu leeyahay haddii aad fahanto, dadaalka aad ku bixinaysa ayaa badanaya. Kitaabkani ahmiye aada u tiro badan buu leeyahay. Ahmiyadda ugu horeysa waxay tahay waa jalaalatu mu'alifi. Kow, jalaalatu mu'alifihi. Jalaalatu mu'alifihi, kitaabkan sheekha qoray jalaalada iyo weynida xagga cilmiga uu ku wen yahay marka aynu eegno kitaabkiisu qiimuu yeelanaya. Waayo waxaa la yidhaahdaa sharafu lmu'alaf tadharu biqiimati lmu'alif. Mu'alafka oo kitaabka la qoray ah, mu'alafka oo kitaabka la qoray ah, qiimihiisa iyo mansiladiisa waxay ku soo baxaysaa mu'alifka iyo cidda qorta ee tasniifisay ee qortay qiimaha xagga cilmiga uu ka taagan yahay. Oo caalim min culamaa'i hadihi alumma kitaabka uu qoray iyo taalibu cilmin kitaabka uu qoray amba waraaqa uu isu keenay, dee isku qiimo iyo isku mansilo ma yeelanayaan. Marka qiimatu hada alkitaab tadharu bijalaalati hada alimaam calayhi raxmat ullah, Ibnu Hishaam Alansaari. Waayo kitaabkan sheekha qoray waa aladii faaqa aqraanah, waa imaamkii ka soo dhex baxay ciddii ay isku filka ahaayeen xagga cilmiga iyo xagga aqoonta. Welibana acyaa man ya'tii bacdah, ciddii isaga ka dambaysayna waa daaliyey, bimacnaa sayn way ka soo jari waayeen. Cid kastoo isaga ka dambaysa oo daba carartayna isagana sayn waa ka soo jari waayeen. A'immadii ka horreysay iyo a'immadii isaga la qarniga ahayd ee la waqtiga ahayd, cilmiga iyo aqoonta Imaam Ibnu Hishaam uu lahaa, dee imaamka casrigiisa noolaa Ibnu Khalduun baaba dee inoo macneeyey, inoona daahna inooga qaaday. Marka jalaalada iyo weynida imaamka qore uu leeyahay marka aynu eegno, maxaa inoo soo baxaya? Qiimaha kitaabku uu leeyahay. Waa qodobka labaade, annahu kitaabun intafacat bihi, annahu kitaabun intafacat bihi ajila min alculamaa, annahu kitaabun intafacat bihi ajilat min alculamaa. Kitaabkan qadriga iyo sharxiisa waa kitaab ay ku intifaaceen culimo waaweyni. Culimada waxaynu ka soo qaadanaynaa Sabiilu Lhuda, Maxamed Muxyidiin kitaabkan tacliiq buu ku leeyahay, Sabiilu Lhuda bitaxqiiqi sharxi Qatri Nada. Imaamka Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid waa muxaqiq lugawiya wey, muxaqiq lugawiya oo luuqada luga alcarabiya baaric ku ah, xariifna ku ah, imaamna ku ah buu ahaa. Waxa uu tilmaamay kitaabkan Qadrunada saamaynta uu ku leeyahay ama saamaynta uu ku lahaa naftiisa. Waxa uu yihi Maxamed Muxyidiin: Fahada kitaabu sharxi qatni nada wa balli sada, axadu tasaaniif alimaam Abi Cabdillaah, wa huwa axadu alkutub alcarabiya alatii uulictu biha mundu sigar, wa axadu alkutub alatii kaana laha fi nash'ati alcilmiya ajmalu alathar, faallahu yaclamu ani intafactu bihi fi zamani alxadaathati intifaacan, ila an qaala raximah llah: wa annanii maa ziltu ajidu fii nafsii aathaara hada alintifaac alqadiim cahduhu ila alyowm. Waxaa imaamkaasi uu yidhi kitaabkan tacliiqa muqadimadiisa Sabiilulhudaa buu xagga hore ku odhanaya. Wuxuu yidhi kitaabkan waa sharxu qatri nada wa balli sada, waana musanafaadkii imaamkii Abu Cabdillaahi uu qoray mid ka mida wey, waana kutubta luqa alcarabiya ka warranta mid ka mid ah. Kitaabkaasoo aniga la ijeclaysiiyey ilaa yaraantaydii waan jeclaa. Waxau idhi waa kutubta mid ka mida wey, kutubtaasoo nash'adaydii iyo hanaqaadkayga xagga cilmiga ka qaatay raadka ugu qiimaha iyo ugu quruxda badan. Waxaa kaluu yihi faallaahu yaclam, Ilaahay waa og yahay, ani intafactu bihi fii zamani alxadaad, wakhtigii aan yaraa kitaabkan sida aan ugu intifaacay ee Ilaahay ugu anfacay, Ilaahay waa og yahay subxaanah. Intifaacaasina waa intifaac weyn. Waxa uu yidhi wa annanii maa ziltu ajidu fii nafsi, aniguna kamaan zuulin inaan naftayda ka dareemayo gudaheeda aathaara hada alintifaac, intifaacaasi raadka iyo midhaha uu leeyahay. Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid, saaxibu taxqiiqaat alfariida alfadda, imaamkaa kitaabkaasi inuu gundhig u ahaa maxay ku tusinaysaa adigana? Haddaad kitaabkaa fahanto oo aad kitaabkaa cilmigiisa qaadato, biidni illaah subxaanahu wa tacaala inaad gaadhaysa derajo aada u sarraysa in sha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad ee noo tilmaamaya qiimaha kitaabkani uu leeyahay waa kathratu shawaahidi, kathratu shawaahidi, shawaahidda faraha badan ee kitaabkani uu leeyahay. Shawaahid waxaa laga wadaa waa shaahidka, waxaa la yidhaahdaa waa juz-un yu'taa liihbaati qaacida, waa juz iyo qayb, qaybtaasoo loo keeno, ujeeddada loo keenaana ay tahay qaacido in la sugo. Wa hunaaka farqun bayna almithaali washaahid, shaahidka iyo mithaalku waa kala duwan yihin. Mithaalka waxaa loo keenaa litawdiixi alqaacida, qaacidada si loo caddeeyo. Shaahidkana waxaa loo keenaa liihbaati alqaacida, qaacida in la sugo. Shaahidku saddex meelood midunbuu noqdaa: min kalaami illaah, wa min kalaami rasuuli sala allahu calayh wasalam, wa min kalaami alcarabi almawhuuqi bicarabiyatihi. Hadalka Ilaahay waa ka yimaadaa shaahidku, hadalka Nebi Maxamedna waa ka yimaadaa sala allahu calayh wasalam. Carabta luuqadooda lagu kalsoon yahayna shaahidka waa laga keenaa. Waxaynu arkaynaa markaa imaamkeenna Ibnu Hishaam isagoo shawaahidda ku badiyey kitaabkiisa. Xagga Qur-aanka marka la eego, sida aynu carabka ku dhufannay, 151 aayo, 451 aayadood oo min alqur'aani alkariima baa ku sugan. Waa marka la eego aayaadka qayb ka mida ayaa shaahidka uu raacinayaa aayadda ka horeysa. Aayadda uu shaahidka halka qidcada uu ka wato shaahidka, waxaa laga yaabaa aayadda ka horeyso inuu raaciyo. Tusaale, wuxuu odhanayaa xaamiim walkitaab almubiin, isagoo qasamka u socda ma jawaaluqasamka u socda. Xaamiim waa aayad, walkitaab almubiin waa aayad, laakiin isaga waa maxay? Intan ka horeysa muxuu ku darayaa intan shaahidkiisa ah. Marka aynu eegno marka 451 aayadood laga bilaabo min suurati alfaatixa ilaa suuratu nnaas, intaa inta u dhaxaysa uu ka keenay shaahid. Min Baqra ilaa suurati Luqmaan, sajda Luqmaan baa ka horeysa soo maha? Ilaa suurati Luqmaan intaasi waa xidhiidsanta. Min Faatixa ilaa suurati Luqmaan mid kasta wuu ka keenay. Suuratu Sajda waa ka booday, suuratu Laxzaab buu ku booday. Suwarka qaar sajde ka bilow ilaa suuratu Naasna waa keenay, suuratu Likhlaasna waa keenay, laakiin suuratu Lfalaq muu keenin. Suuratu Lmasadka ka horeysa waa keenay, suuratu Nasri muu keenin, suura Qul yaa ayuha alkaafiruuna muu keenin, Inaa catayna waa keenay, wahaakada. Suwarka uu ka tegay waxay u badan yihiin juz cama. Markaa suwarka Min Faatixa ka bilow ilaa suurati Annaas, 21-kaa suuradood ayuun baanu aayaad ka soo qaaday. Halkaa maxaynu haynaa markaa? Aayaadkaa faraha badan marka aad icraabkooda iyo aad aragto waxa ku jira qayb fara badan oo Qur'aankii ka mida baad haysaa bay ka dhiganta. Halkaana maxaad ka fahmaysaa? Alxayaatu maca alqur'aan. Ibnu Hishaam oo luuqa alcarabiya dhigaya, marka uu 451 aayadood uu kuu soo qaado oo shaahida, dareenka aad qaadanaysaa maxay noqonaysaa? An takuuna cinaayatuka likalaami illaahi acdama min kulli shay. Cinaayada iyo tixgelinta hadalka Ilaahay aad tixgelinaysaa inay noqoto shay walba ta ugu weyn waa inay noqoto. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Axaadiidta nebiga marka la eego sala allahu caleyh wasalam, 19 xadiid ayuu kitaabkan ku soo arooriyey. 19 xadiid ayuu shaahid ahaan u soo qaatay. 19-kaa xadiid qayb dee axaadiidta qaybka juz ka mida buu soo qaadanaya. Iminka tusaale ahaan xadiidkii ka warramayay fii bidaayati alwaxyi, xadiid dheer buu xadiidu Caaisha fi saxiixi Albukhaari, awa mukhrijiyahum buu ka soo qaadanaya. Awa mukhrijiyahum yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar. Luuqatu akaluli baraaqiis bayna ku soo maray, luuqatu akaluli baraaqiis aynu ku soo marnay, sheekhna waa soo celinaya. Markaa 19 xadiid oo axaadiidta nebiga sala allahu calayh wasalam qitacaad ka mid ah iyo ajzaa ka midana waa soo qaadanaya. Halkaan maxaynu ka fahmaynaa? Qur'aanku waxa uu u baahan yahay sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, sunnada nebiguna kama maarmayso Qur'aanka kariimka. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas. Adigoo luuqa alcarabiya dhiganaya, marka Qur'aanka Ilaahay laguu soo qaato, sunnada nebiga laguu soo qaato sala allahu alayh wasalam, maxay ka dhigan tahay? Luuqa alcarabiyada aad dhiganaysaay waa wasiila, haayada iyo halka aad u socotana waa maxay? Waa kalaam Allah wa kalaamu rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Taasina waa laga maarmaan. Xagga ashcaarta marka la eego, 150 gabay baa ku jira, 150 gabay, 150 shaahid oo gabayana waa soo qaatay. Waa marka la eego haddaa beydbeyd looma tirinayo, beydbeyd looma tirinayo. Waxaa loo tirinaya shaahidka uu soo qaato. Waxaa laga yaabaa isagoo shaahid beyd u wada inuu beydka ka horeeyo soo qaato, beydka ka dambeeyana uu soo qaato, shaahidkiina uu raacsado. Waxaa laga yaabaa shaahidka inuu ka dhigto hal beyd oo keliya. Marka waa marka la eego 150-ka shaahid ee ku jira xagga ashcaarta luga alcarabiya, waa marka la eego inta uu soo qaatay, lama tixgelinayo abyaadda dhammaantood, waayo shaahidka waxaa la eegayaa un saddex beyd isagoo ah amba afar beyd isagoo ah ayaa hal shaahid laga soo qaadanaya. Marka halkaana maxaa ku sugan? Haddii aad xifdido shawaahidan shicriga ah ee Ibnu Hishaam Alansaari uu kitaabkiisa ku soo qaadanayo, luuqadaadii carabiga ah mufradaadkii ay lahayd wax badan oo ka midana waad haysataa. Qur-aankii waad haysaa, sunnadiina waad haysaa, alashcaar alcarabiya, shicirka iyo gabayga carabigana waa inaad isagana cinaayo aad samayso. Halkaana waxaa kuu tilmaamaya kathratu shawaahidihi tadullu calaa qiimati hada alkitaab. Hadda amhilada lama tirinayo, amhilada kitaabka ku taala sharax iyo matniga xadith walaa xaraj, aad bay kuwaasi u tiro badan yihin. Laakiin shaahidku waa maxay? Waxaa loo keenaa liihbaati alqaacida, qaacida in la sugo. Mithaalkana waxaa loo keenaa litawdiixi alqaacida, qaacida in la tawdiixiyo oo la caddeeyo. Mithaalka looma shardiyo inuu yahay min kalaami alcarab almawthuuqiin, waaye loomana shardiyo inuu shay kale oo xujo uu yahay. Lakiin maxaa loo shardiyaa? Inuu dee kalaam qawaacidda waafaqsan uu yahay. Cid aan xujo hadalkiisu ahayn fi luga ayaa dee mithaal ahaan loo soo qaataa. Isaguna kaasina waa shay inoo tilmaamaya qiimaha kitaabkani uu yeelanayo. Qodobka afraad ee qiimaha kitaabka inoo tilmaamaya, annahu cibaaratun can matnin wa sharxin. Annahu cibaara, kitaabkani waa cibaara iyo shay ka turjumaya can matnin wa sharxin, waa matni iyo sharax wada socda. Kitaabka maxaa la yaqaanaa? Kutubta marka la dhiganaya waa maxay? Matnigaa la dhigaa inta badan, soo maha? Lakiin halkana waa maxay? Kitaabkii matnigiina wuu yaallaa meesha, sharxiina meesha wuu yaallaa. Waxaa kaloo shayga qiime u keenaya matniga sheekha iska leh iyo sharaxa sheekha iskalena waa imaam waaxid, imaam keliya wey. Maxay carabtu tidhaahdaa?
Makatu adraa bishicaabiha, soo maa? Maka ehelkeeda ayaa luqluuqeeda garanaya. De saaxibulmatni marka uu matnigiisii sharxay, dee laga daba dhufan maayo, waayo matnigan isagaa furfuraya, isagaana faahfaahinaya. Masaa'il fara badan oo sharaxa ku yaalla ayaan matniga ku oolin. Markaa iyaduna matnigiina sheekhii iyo sharaxii labadiiba inay ku wada yaallaan, iyaduna waa qiimo gooni ah oo meesha ku yaalla isaguna. Taasina waa shay qiimaha kitaabka inoo muujinaya amba inoo tilmaamaya. Qodobka saddexaad aynu uga gudbaynaay manhajuna fi tadriis. Manhajuna fi tadriis, manhajka iyo waddada aynu marayno tadriiska iyo dhigashada kitaabka aynu dhiganayno inaynu isla fahnaano, taasina waa daruuri. Marka aynu kitaabkeenna dhiganayno waxaynu maraynaa afar dariiqo. Dariiqada ugu horeysa waxay tahay kitaabatu almaxaawir alra'iisiya likulli darsin cala sabuura. Kitaabatu almaxaawir alra'iisiya, maxaawirta iyo mixwarka guud ee ra'iisiga ah ee cashar kasta iyo dersi kastaaba uu leeyahay inaynu samuuradda ku qorno, oo aynu idhahna dersiga saaka aynu dhiganayno intaasoo mixwar ayuu ka kooban yahay. Maadaama kitaabku matni iyo sharax wada socdo uu yahay, sharaxa hadalkiisuna uu aada u badan yahay, haddii aan sharaxa lagu qodobayn oo aan lagu odhanin intaasoo mas'alaa kuu soo socota, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa kuu soo socota, haddaan lagu odhanin, sharaxii iyo matnigiina ay isku furan yihiin, maxaa imanaya? Inuu ardayga ku khalkhalaa laga yaabo. Kitaabkan sharaxan qadriga haddii aan lagu kala abla ablaynin oo lagu odhanin sharaxaasoo qicada uu sheekhu matniga qidcada ka mida ee uu sharxayo intaasoo masalaa ku sugan amba intaasoo maxwar baa ku sugan, waa kugu cuslaanaysaa inaad hadalka aad fahanto insha Allahu tacaala. Qodobka labaad wuxuu yahay sharxu hadihi almaxaawir ijmaalan qabla qiraa'ati alkitaab. Inta aynaan kitaabka akhrin ka hor ayaynu faham guud ka bixinaynaa maxaawirta ra'iisiga ah ee casharkeennaasi uu ku saabsan yahay, sida kutubteennii hore ay noo ahayd Mutamimat Alajrumiya iyo matniga ajrumiga aynu ku soo marray. Inta aynaan kitaabka laqbaynin ka hor baynu horta isla fahmaynaa, inta aynu dhiganayno faham guud aynu ka qaadana. Inakoo si guud faham guud uga qaadanay ayaynu matniga iyo sharaxana carabka aynu marinayna. Qodobka saddexaad wuxuu yahay altarkiizu calaa fahmi almasaa'il waatarjama bilugati alum, inaynu xoogga saarno masaa'isha kitaabka ku taalla inaynu fahanno, welibana fahan dhammaystiran insha Allahu tacaala, iyo tarjamada iyo laqbada luuqadeenna iyo afkeenna hooyana inaynu ku fahanno. Sharaxa marka la eego damaa'irtaa ku badan, sharaxa laqbadiisa iyo isasaarkiisa iyo matniga laqbadiisa iyo isasaarkiisa kaana inaad si fiican u fahantaana waa laga maarmaan. Laqbadaa toosanna waxay kaa caawinaysaa in aad fahanto masaa'isha ku sugan. Marka masaa'isha si guudna inaynu u fahanno, si gaarana matniga laqbayntiisa iyo tarkiibkiisana iyadana inaynu xoogga saarno. Qodobkaasina waa qodob saddexaad buu noqonaya. Qodobka afraadi waxa uu yahay aliktifaau biishaarati maxalli shaahidi min ashawaahid. Shawaahidda aayaadka uu keenayo sheekhu iyo axaadiidta uu keenayo sheekhu iyo ashcaarta luqa alcarabiya uu keenayo, maxalu shaahidka iyo halka uu sheekhu uga socdo uun inaynu xoogga saarno. Tusaale ahaan, saddex beyd hadduu soo qaato oo beyd ka mida qayb ka mida uuga socdo, qaybtaa ka mida unbaa xoogga la saaraya, oo inaad saddexda beyd inaad dhammaantii aad fahanto qidco kastaaba waqti gooni bay inaga qaadanaysaa. Marka beyd kasta iyo aayad kasta iyo xadiid kasta maxalu shaahidka un baynu xoogga saaraynaa. Sida uu sheekhu u deliishanaya markaynu fahanana iyadana waa laga soconayaayo lagu sii raagi maayo insha Allahu tacaala. Qodobka afraad waxa uu yahay bayaanu ismi lkitaab. Bayaanu ismi lkitaab, kitaabka magaciisa inaynu caddayno. Sida aynu halkaa aynu tilmaannay, kitaabku waa cibaara can matnin wa sharxi. Matnigu laba magac buu leeyahay: Qatru Nada wa Balli Sada, magaca isagaa iska leh.
Waxaa kaloo matniga lagu magacaabaa almuqadima, almuqadimana waa lagu magacaabaa. Oo sheekhu wuxuu ina odhan doonaa xagga hore: fa haadihi nukatun xarartuhaa calaa muqadimati lmusamaati biqatri nada wa balli sada. Muxuu ihi? Fahaadihi sharaxuu tilmaamaya sharaxaygani nukatun xarartuhaa calaa muqadimati. Muqadimada muxuu wadaa? Matniga. Markaa almusamaati lagu magacaabay biqatri nada wa balli sada. Markaa qatru nada iyo ballu sada yaa iska leh? Matniga magaciisa wey. Matniga magaciisana waxaa la yidhaahdaa almuqadimana waa la yidhahda. Marka amba almuqadima dheh amba qatru nada wa balli sada. Waayo, sharaxana waa maxay? Waa sharxu qatri nada wa balli sada wey. Kala sharxaya waa maxay? Waa qatru nada ayaa la sharxaya. Muxuu ku sharxayaa sheekhu? Sharaxana wuxuu u bixiyey nukat. Nukat waa jamcu nukta. Nuktaduna waxaa la yidhaahdaa waa alfawaa'id almustakhraja, waa fawaa'idda iyo hadalka fawaa'idda, hadalka fawaa'idda lagala soo baxay. Welibana waxaa lagagala soo baxay biquwati alfikri, fikir la dhalaaliyey baa lagu soo saaray. Nukadku meel wax yaroo meel yaroo dhow aad ka soo qabsatay ma ah, waa shay la soo dhiraandhiriyey oo meel fog laga keenay wey. Markaa sharaxiina muxuu ku magacaabay? Nukat buu ku magacaabay. Nukadkaasi maxay sheekha uga baahnaayeen? Maskax fayow iyo fikir dheer. Haddaba la soco, nukadkaa Ibnu Hishaam uu maskaxdiisii qiimaha badneed uu ka soo dhalaaliyey, cilmiga ka buuxday, adiga maxay kaaga fadhidaa talo? Inaad fahanto soo maa? Nukadkaa la soo dhalaaliyey adiga maxay kaa doonaysaa? Dhugasho iyo fiiro gooniya bay kaa doonaysaa. Markaa taasina waa maxay? Waa fawaa'id daqiiqa oo lasoo dhalaaliyey, adiguna waa inaad dhugashadeeda yeelata iyo ilaalinteeda waa laga maarmaan. Haddaba labadan eray, qatru nada iyo waballu sada, maxay kaliyihin? Qatri laba macno waa loo isticmaalaa. Alqatr waxaa la yidhahdaa almatar, roobka waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa altaqaatur, bimacnaa sayalaan. Taqaaturkuna waa maxay? Waa dhibcaha, waa roobku dhibcuu leeyahy soo ma? Dhibcaha dhibdhibicda roobku leeyahayna qatri waa la yidhahda. Annadaa marka nuunka la fatxiyo lana qasriyo aan la jiidin, iyaduna waa maxay? Almatar waa la yidhahdaa iyadana. Annadaa almatar waa la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhahdaa af Soomaaliga dhadada. Dhadaduna waa maxay? Waa maa yanzilu aakhira leyl, habeenka niskiisa dambe qoyaanka iyo dhibcaha soo da'a ayaa ee jawiga uu keenay ayaa la yidhahdaa maxay? Annada waa la odhanaya. Intaa marka la macnay maxay noqonaysaa? Qatru nadaa waa dhibcihii roobka amba waa dhibcihii dhadada. Halkaa muxuu ku tilmaamaya markaa kitaabkayga? Horta xagga marka la eego waa qataraat. Qataraat waa maxay? Waa shay-un sahlun laa tacqiida fiihi. Kitaabkayga horta waa shay fudud, masaa-isha ku taalaana way fududahay, tacqiid iyo gunguntin iyo xidhmo fara badanna ma laha. Kitaabkaygu waa Sahl. Waa maxay marka? Waa tafaa'ul iyo khayr saadin weeyaan, inaadan ka didin kitaabka. Waa qataraat iyo dhibco kooban ayuu noqonaya. Roobku marka uu yahay roob ghaziira, qofkuna uu baahan yahay, amba xooluhu ay haraadan yihiin, amba ay abaare ay ku dhacday, roob weyn oo mahiigaan hadduu ku fadhiisto ka war, way dhimanayaan, so way baktiyaan, soo maa? Arday taalibun cilmi oo bilow ah haddii cilmi weyn lagu sii daayana waa maxay? Uu khalkhalaya, soo maa? Marka kitaabkaygu waa qataraat, waa qataraatun min annadaayo, dhibcaha roobka, welibana aakhiru leylka soo degay wey. Aakhiru annada muxuu ugu magacaabayaa? Habeenka niskiisa dambe waa maxay? De waa waktiga barakaadku ay soo degaan, soo ma? Marka kitaabkayguna waa maxay? Barakaad weyn buu sitaa, la soco wey. Waa tafaa'ul iyo khayr saadin wey. Waaye wa balli sada, balligu waa masder. Balaltuhu bilmaai ballan, balaltuhu bilmaai ballan, balligu waa qoynta. Waxaana laga wadaa ballu sadaa waa kii haraadka qofka haya qoynay. Ballina waxaa laga wadaa asadana waa alcatash, waa haraadka. Wa balli sadaa ay muziili alcatash, waa kitaabkii cadashka iyo haraadka ku haya meesha ka saaray. Halkaa waa maxay? Shabaha aljahla bilcatash. Jahligii aqoon darradii muxuu ku shabahay? Catash iyo haraad qofkii haya. Waayo catashka oo haraadka ah iyo jahliga labada maxaa ka dhexeeya? Waa bijaamici alixtiyaaji ilaa zawaalihi.
Qofku markuu haraadan yahay wuxuu baahi u qabaa haraadka wax ka bi'iyo oo biyo ah inuu isticmaalo. Qofkuna marka uu jahli iyo aqoon darra ay hayso wuxuu u baahan yahay wax jahliga iyo aqoon darrada ka zuuliyo oo meesha ka saara. Halkaa markaa maxaa ku sugan? Kitaabkaygu waa qatri, waa dhibcaha, welibana dhibcahaasi qalbigaagay qoynayaanoo waxay ku qoynayaan cilmi iyo aqoon. Sidoo kale waxaa meesha ku sugan kitaabkaygana waa maxay? Haraadka xagga cilmiga, xagga jahliga kaa haya, kitaabkaygani wuu kaa zuulinayaa. Cadashka iyo haraadkaa ku hayanahe wuu kaa zuulinaya. Marka waa maxay qatru nadaa? Waa dhibcihii roobka iyo waballi sadaa, kii baabi'inayey ee zuulinaya meesha ka saarayay haraadka qofka haya ayaa uu noqonayaa. Intaasi waa muqadimada iyo hordhac aynu ugu talagalnay kitaabka inaynu ka horreysiino. Muqadimatu lkitaab. Bismi illaah. Muqadimatu lkitaab, muqadimatu lkitaab, kitaabka muqadimadiisa. Muqadimatu lkitaab waxay ka kooban tahay amba ay ku wareegaysaa saddex mixwar. Almaxaawir alra'iisiya, maxaawirta ra'iisiga ah ee muqadimadu ay koobsanaysaay waa saddex arrimood. Arrinka ugu horeeyaay waa albasmala walxamdala waasalaatu wasalaamu cala annabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaadi bayaanu alcalaaqa, bayaanu alcalaaqati bayna almatni washarx. Qodobka saddexaadna waa khaatima. Muqadimadu saddexdaa qodob ayay koobsanaysaa. Saddexdaa mixwar bay muqadimada imaamku ay ku wareegaysaa. Qodobka ugu horeeya waa albasmala, inuu kitaabka bisinka u qabto. Waxaan bisinka loo qaban baraka malaa, soo maaha? Iyo walxamdala, inuu Ilaahay u mahadnaqo subxaanah, mahadnaqa Ilaahay uu mahadnaqayo subxaanah. Iyo wasalaatu wasalaamu cala annabiyi sala allahu calayh wasalam, iyo nebiga inuu ku saliyo, aalkii iyo asxaabtii aladiina shaaduu addiin. Qodobka labaad wuxuu yahay waa bayaanu alcalaaqa, inuu sheekhu caddeeyo calaaqada iyo xidhiirka ka dhexeeya bayna almatni, matniga. Matniga waa maxay? Waa muqadimada, iyo washarxi, iyo sharaxa uu kitaabku sharxayo, kitaabka sharaxa uu sheekhu kitaabka sharxayo, matniga calaaqada iyo xidhiirka ka dhexeeya. Lix tilmaamood amba lix calaaqo ayuu sheekhu ka dhexaysiinayaa matniga iyo sharax. Wuxuu odhanayaa waa raafica, wuxuu odhanayaa waa kaashifa, wuxuu odhanayaa waafiya, waxaa odhanayaa mukamila, wuxuu odhanayaa mutamima, wuxuu odhanayaa qodob lixaad baa ku jira. Lix qodob oo noocaasa ayuu tirinaya: raaficatun lixijaabiha, kaashifatun liniqaabiha, mukamilatun lishawaahidiha, mutamimatun lifawaa'idiha, waaye waafiyatun liman iqtasara calayha, waaye waafiyatun bibugyati man janaxa ilayha min tulaabi alcarabiyati ilayha. Waa lix tilmaamood oo tilmaamaya xidhiidhka matniga iyo sharaxa ka dhexeeya. Waaye intaasi fa haadihi nukatun, laga intaa laga bilaabo ilaa laga soo gaadhayo min tulaabi alcarabiyati, intaasi waxay tilmaamaysaa calaaqada ka dhexaysa. Wallaahu lmas-uulu, intaa iyo aakhirka muqadimaduna waa maxay? Waa khaatima iyo gebageba ayay noqonaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inta aana halkaa gelin sharaxeennu, sharaxa aynu sharxaynaa waxaynu ictimaadaynaa dhowr kitaab. Waxaa ugu horeeya Xaashiyatu Sajaaci, Xaashiyatu Asajaaci calaa sharxi Qatri Nada. Laba, Tacjiilu Nada. Saddex, Sabiilu Lhudaa, Maxamed Muxyidiin baa leh. Iyo qodobka afraad oo Taxqiiqu Bilaal Alxadrami, Bilaal Alxadrami wa zamiilih. Waa kaas taxqiiqaasi waa laba mujalad. Sharaxa Qatnu Nada wa Balli Sada, Bilaal Alxadrami waa sheekh yemani ah, sheekhay saaxiib yihiin baa isagana la tacliiqinaya. Marka laba sheekh baa isugu tegay, kaana waa laba mujalladoo dakhmi oo waaweyn weeyaan, tacliiq fiican baa ku yaala. Marka waxaynu soo khulaasadeennu waa Xaashiyatu Sajaaci. Tacjiilu Nada waa maxay? Cabdallah Saalix Fawsaan baa leh. Tacjiilu Nada wuxuu isagu sharxayaa matniga oo keliya, sharaxa ma aha, matniga oo keliya ayuu isagu sharxayaa, uma tacarudin sharaxa Ibnu Hishaam, isagu ma geliya. Marka Tacjiilu Nada wuxuu kaa caawinayaa matniga sharaxiisa un wey bas. Sabiilu Lhuda waa taxqiiqa Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid, isaguna wuxuu kaa caawinayaa ashcaarta uu sheekhu shaahidka u keenayo ayuu isaguna kuu furfuraya. Shicriga ayaa tiriyey, yaale luuqadda ku jirta, icraabkiisa, allahuma salli calaa Maxamed iyo mufradaadkiisa. Kaasina isaguna waa daruuri, waa laga maarmaan. Shaqo fiican buu ka qabtay imaamkaasina caleyh raxmatullah. Sabiilulhudaa wuu bixiye. Taxqiiqa Bilaal Alxadrami abyaadda way icraabayaan, waanay fasirayaan, luuqaddana waa sheegayaan, fawaa'id kale oo dheeraadana iyagana waa ku jiraan. Waxaana la yidhaahdaa laa yugni kitaabun can kitaabin, kitaab kitaab kaa maaransiin maayo. Waxaa laga yaabaa sheekhani kitaabka qaabka uu masaladaa u taxriiriyey iyo sheekhan kale masalada qaabka u taxriiriyey inay kala duwanaadaan, adiguna aad faa'iido kala soo dhex baxdo, iyaduna waa laga maarmaan. Marka ictimaadkeena waa kutubta insha Allahu tacaala. Bismi illah. Bishu maanta waa imise? Waa Shacbaan, 7dii Shacbaan 1446 oo waafaqsan 1 iyo 6da bisha labaad 2025-ka. Bismi illah. Qaala shaykhu alimaamu alcaalimu alcalaamatu jamaalu lmutasadiriina wataaju lquraa'i tadkiratu Abi Camrin wasiibaweyhi walfaraa Jamaal ddiin Abu Muxamed Cabdullaahi bnu Yuusufa ibni Cabdillaah ibni Hishaamin alansaariyu fasaxa allahu fii qabrihi. Qaala wuxuu idhi ashaykhu, sheekhii waxau idhi, sheekhii alimaamu ee lagu dayanayey, sheekhii alcaalimu ee cilmiga lahaa, ee alcalaamatu ee sii cilmi badanaha ahaa, jamaalulmutasadiriina culimmadii hore quruxdooda ahaaday, wa taajulquraa'i quraada kuwa qur'aan ruugga ah taajkooda iyo cigaalkooda ahaaday, tadkiratu Abi Camrin Abi Camar xasuustiisii ahaaday, iyo wasiiba weyhi Siiba Weyhi xasuustiisa ahaaday, iyo walfaraa'i Jamaaluddiini diinta quruxdeeda ahaaday, Abuu Muxamedin Muxamed Abuu Muxamedin Cabdullaahi bnu Yuusufa ibni Cabdillaah ibni Hishaamin alansaariyu fasaxa allaahu ilaahay ha u waasiciyo fii qabrihi qabrigiise. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu yidhi. Waa maquululqowlki. Muqadimada iyo hordhaca sheekhu ma laha. Laba arrimood marka aynu eegno muqadimada sheekha Ibnu Hishaam muu qorin. Waa qodobka koowaade. Horta muqadimadani waxay xambaarsan tahay ammaan. Qof muslim ah oo Ilaahay garanayana naftiisa inuu ammaano dee loogama fadhiyo. Imaam weyn oo min a'immati alislaamna dee hadalkiisa badaa. Waa qodobka labaade, fasaxa allaahu fii qabrihi, Ilaahay qabriga ha u ballaadhiyo. Maxay ka dhigan tahay? Inuu hadalkan isaga ka dambeeyeyo qof imika isagu iska hadlaya ma odhanaya fasaxa allaahu qabri, fasaxa allaahu Allah ha ballaadhiyo fii qabrihi, dee qeyb iyo maqnaanshaha meesha ku sugan. Labadaa qodob markaynu eegno, ammaanta iyo fasaxa allaahu fii qabrihi, ardaydiisa kitaab ayaa qoray muqadimadan. Waxaa kaloo la yidhi nusaakhdii kitaabka qortay ayaa muqadimadan u samaysay. Qaala de waa ficil maadi, waana bimacnaa talafada. Ashaykhu asalka waxaa loo isticmaalaa waa man tacna fi sini, waa qofka da'da gaadhay. Laakiin iminka waxaa laga wadaa qofkii cilmiga iyo aqoonta lahaa. Qofka da'da ah iyo qofka aqoonta lena waxaa ka dhexeeya, labadooda waxay waajibsanayaan ixtiraam iyo taqdiir iyo qadarin. Alcaalimu iyo alcalaama, alcaalimu waa qof kale asal aslulcilmiga, alcalaamana waa sii cilmi badane. Jamaalulmutasadiriin ay jamaalu lmutaqadimiin. Almutasadiriin, almutasadiriin waa jamcu mutasadir, mutasadirkuna waa almutaqadim. Waxaanu macnuu noqonayaa aladiina tasadaruu fi lcilmi waaltacliim, cilmiga ku horu maray Tacliimta iyo waxbaristana ku horumaray. Wa taajulquraa'i, quraada taajkooda ahaa. Taajkuna waa cigaalka, waa wax madaxa la sudho amba madaxa lagu xidho oo qurux iyo qiimo tilmaamaya. Bimacnaa waa ka taaji lilquraa, quraada wuxuu u yahay taaj oo kale ayuu macnuu noqonaya. Tadkiratu Abi Camrin wasiiba weyhi. Imaamkan Jamaaluddiin Ibnu Hishaam raximah llahu tacaala waxaa cilmigiisa iyo aqoontiisu ay ku xasuusinaysaa ninkii la odhan jiray Abi Camr. Waxaa kaley ku xasuusinaysaa Siiba Weyhi walfaraa ayaad ku xasuusanaysaa. Alxamdu bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariista ballaadhan ku tilmaanaa, allihii Alraxiimi naxariista gaarka ah ku tilmaanaa. Alxamdu, mahadda dhammayska tiran, lilaahi, Ilaahay oo keliya iska leh. Raafici darajaati ka bedelo, raafici darajaati, darajooyinka Allaha rafciya ee kor ugu qaada ayaa mahaddaa iska leh. Liman cid u rafciya ama kor ugu qaada inkhafada isu dhuldhigay, isu duleeyey, lijalaalihi, Ilaahay weynayntiisa awgii. Wa faatixi lbarakaati, barakooyinka Allaha fura, liman cid u fura barakooyinka intasaba isu taagay lishukri ifdaalihi, ka mahadnaqa uu addoonkaasi ka mahadnaqayo ixsaanka iyo samafalka Ilaahay uu samafalay. Ifdaalku waa alixsaan. Wasalaatu, ammaan iyo wasalaamu, badbaado, calaa man axad dushii ha ahaadaan, axadkaasoo madad ay taagtay calayhi mankaa dushiisa alfasaaxatu, fasaaxadu ay ka dul taagatay, riwaaqaha buulkeedii, riwaaqaha barandaheedii, riwaaqaha gurigeedii, oo washadad ay adkaysatay bihi ay bisababihi mankaa sababtiisa albalaaqatu balaaqadii nitaaqaha suunkeedii amba ninkaxeedii. Mankii almabcuuhi ee lala soo diray bil aayaati aayaadkii albaahirati ee ifayey iyo walxujaji xujooyinkiina lala soo diray. Mankii almunazali la soo dedejiyey calayhi mankaa dushiisa qur'aanun qur'aan lagu soo dejiyey, qur'aankaasoo carabiyun carabi ah, qur'aankaasoo hayru dii ciwajin mid qalloocu saaxiiba hayrkii ah. Wa calaa aalihi mankaa dushi, wa calaa aalihi mankaa aalkiisana ammaan iyo badbaado dushooda ha ahaadaan, aalkii alhaadiina hanuuninayey ay ligayrihim hayrkood hanuuninayey. Wa asxaabihi axadkaa qiimaha badan oo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam asxaabtiisana ha ammaano Rabbi, aladiina asxaabtaasoo shaaduu muujiyey, kor u qaaday addiina diinta Islaamka. Wasallama, Ilaahay ha badbaadiyo oo washarafa ha sharfo oo wakarama ha karaameeyo ciddaa la soo sheegay oo Nebi Maxamed u horreeyay sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu sheekhu kitaabka ku bilaabay bisinka, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinku de wuxuu ka kooban yahay afar kelmadood: waa ba'da oo xarfu jar ah, iyo ismi oo ismi majruur ah, iyo Allah, iyo Alraxmaan, iyo Alraxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim, jaar iyo majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa shay maxduufa. Shaygaa maxduufka waxaa fiican inuu ficil noqdo. Waxaa kaloo fiican ficilkaasi inuu yahay munaasib meesha makaanka ku habboon. Waxaa kaloo fiican ficilkaasi inuu noqdo mu'akhar, oo muxuu noqonayaa? Bismi illaahi, magaca Ilaahay oo keliya unbaan ualifu ku qoraya kitaabka amba usanifo. Alxamdu lilaah waa mubtadiya khabar. Raafici darajaati waxaa bannaan in laga bedelo lilaahi, waa sidii aynu ku laqbaynay. Waxaa kaloo bannaan raafici darajaati in laga nactiyeeyo Allah oo la yidhaahdo alxamdu mahadda dhammayska tiran lilaahi, Ilaahay baa iska leh, allihii raafici darajaati liman inkhafada. Inkhafada waa macnuhu wuxuu noqonayaa waa cidda isu dulaysa, u tawaaducda, isu dhuldhigta lijalaalihi ay licadamati illaah. Wa faatixi albarakaat ay mursili albarakaat. Ilaahay barakaadka wuxuu u furaa liman intasaba lishukri ifdaalihi. Waasalaatu wasalaamu calaa man maddat calayhi alfasaaxatu riwaaqaha. Sheekhu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam sallinta uu ku salliyayo wuxuu sifaad iyo tilmaamo uga dhigay cid Tilmaamo Nebi Maxamed mooyaane cid kale aan ku habboonayn. Marka wuxuu ka maarmay Nebi Maxamed magaciisa inuu sheego sala Allahu alayh wasalam, waayo tilmaamaha rasuulka unbaa iska leh. Calaa man maddat calayhi alfasaaxatu riwaaqaha. Riwaaqu waa guriga berendahan ka soo horeeyaa la yidhahda riwaaq. Waxaa kaloo loo isticmaalaa buulka iyo guriga la dhistayna waa loo isticmaalaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa, wuxuu tilmaamayaa un shiddatu fasaaxati nebiy sala Allahu alayh wasalam. Fasaaxada nebiga waxaabad moodaaba inay balaaqadii, fasaaxadii iyo codkarnimadii ayaa Nebi Maxamed ka dultaagatay, gurigii bay ka dultaagatay. Waxay ka dhigan tahay sida gurigu cidda ku hoos, cidda ku guda jirta gurigaasi uu hareereeyo, ayaa Nebi Maxamed fasaaxada iyo codkarnimadu dhammaantii way hareeraysa. Nebi Maxamed Ilahay muxuu siiyey? Jawaamic alkelim, hadal kooban oo macno ballaadhan buu Ilaahay siiyey. Marka taasaaba ugu filanba fasaaxo. Culimaduna markay fasaaxada nebiga ay tilmaamayaan maxay yidhahdaan? Wain kaana xadiidan daciifan, waa afsaxu man nataqa bidaad. Culimada tajwiidka xarafkan dhibay ee ay la daala dhacayaan ee daadkaa, Nebi Maxamed cid ku dhawaaqta ciddii ugu fasaaxada badan buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Washadat bihi albalaagatu nitaaqaha. Nitaaqu waa wixii dhexda lagu xidho, ama suun ha noqdo ama mare aad dhexda ku xidhato ha noqoto. Waxay ka dhigan tahay albalaagatu taqawat binnabiy sala Allahu calayh wasalam, fasaarat albalaagatu qawiyatan bisababi nabiy sala Allahu alay wasalam. Balaaqadii ayaa awood doontay inay cid awood ka raadsato. Nebi Maxamed bay balaaqada lafteeduba ku awoodeysatay, oo lowlaa Muxamed sala Allahu calayh wasalam maa carafa annaasu albalaaga, soo ma? Waayo Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam qur-aanka lagu soo dejiyey waa mucjiz buu ahaa bilafdihi wa bimacaaniih. Nebi Maxamed axaadiistiisuna de waa kadalik. Marka halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Balaaqadii iyo cilmigii balaaqada ayaa Nebi Maxamed ku awoodeystayba calayhi salaatu wasalaam. Almabcuuthi bilaayaati albaahira, waa nebigii lala soo diray aayaadkii caddaa, bimacnaa muuqday ee cid hor istaagaysa ayna jirin. Waalxujaji ay aladila addaala calaa sidqi nubuwatihi sala Allahu aleyh wasalam. Almunazali calayhi qur'aanu carabiyun gayru dii ciwajin, waa qur'aan aan ciwaj iyo wax qallooca aan lahayn sinaba. Wa calaa aalihi alhaadiina, aalka nebiga sala Allahu calayh wasalam ee hanuuninayay ligayrihim, gayrkood hanuuninayay, waddada tusayey, bimacnaa ku toosinayay. Halkaa muxuu tilmaamayaa? Xadiidkii nebiga sala Allah alay wasalam, fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin wa asxaabihi aladiina shaaduu ddiin, asxaabtii diinta muujiyey. Shaaduu waxaa laga wadaa ay banow hada diina warafacuuha wa adharuuha wa nasharuuha bayna annaas. Way muujiyeen oo diintii bay nashriyeen oo ay fidiyeen oo aafaaqda iyo jihooyinka o dhan ay gaadhsiiyeen. Wa sallama wa sharafa wa karama, Allah ha badbaadiyo, ha karaameeyo, ha sharfo ciddaa lasoo sheegay oo dhan. Wa bacdu, intaa kadib, ay bacda albasmalati walxamdalati, fa haadihi tan aan kuu soo wadaa nukatun waa fawaa'id, nukataasoo xarartuhaa aan hufay oo aan tanqiixiyey oo aan haadiyey. Xarartuhaa waan hufay oo waan haadiyey waana qoray calaa muqadimatii, ay calaa, calaadaasi waa bimacna laam, tacliil baanay faa'iidaynaysaa. Xarartuhaa waan hufay oo waan qoray nukata calaa muqadimatii, ay liajli sharxi muqadimatii, muqadimadayda sharaxeeda sharaxa awgeed ayaa nukatan u qoray. Muqadimadii almusamaati ee lagu magacaabayey biqatri nadaa wa balli sadaa lagu magacaabayey, dhibicdii roobka iyo kii qofka ka saarayey oonka iyo haraadka. Nukadaasoo raaficatun qaadaysa lixijaabihaa muqadimada xijaabkeedii saarnaa, nukadaasoo kaashifatun faydaysa liniqaabihaa weji xidhkii iyo wixii wejiga kaga xidhnaa muqadimada, nukadaasoo mukamilatun dhammaystiraysa lishawaahidihaa muqadimada shawaahidii ku soo aroortay, nukadaasoo mutamimatun dhammaystiraysa lifawaa'idihaa muqadimada fawaa'ideedii.
Nukadaasoo kaafiyatun ku filan, liman ay liladii kii ku filan, ikhtasara gaabsaday, huwa mankaasi calayhaa nukata ku gaabsaday. Waafiyatun waa mid ku filan nukadaasi, bibugyati man ay bimatluubi man, cid man iyo qof waxa uu raadinayana ku filan, ciddaasoo janaxa leexatay, huwa mankaasi min tulaabi alcilmi alcarabiyati, cilmiga carabiga cidda dalbaysa xaal mankaasi uu ka ahaaday, ilayhaa fawaa'iddaa iyo muqadimada u leexatay. Wallaahu Ilaahay oo keliya unbaan ayuunbuu almas-uulu Allaha la weydiisanayaa uu yahay, an yanfaca inuu anfaco, bihaa nukadan inuu ku anfaco, ay adulaaba ardayda uu ku anfaco, kamaa nafaca Ilaahay siduu ugu anfacay biaslihaa kitaabkan muqadimada, biaslihaa asalkeedii oo muqadimada ah ayay tulaaba ugu anfacay. Wa an yudallila ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay sahlo, an yudallila inuu inoo sahlo, lanaa annaka uu noo sahlo, turuqa alkhayraati khayraadka waddooyinkiisa iyo wa subulahaa iyo waddooyinkiisa. Innahu Ilaahay jawaadun waa mid deeqsiya oo kariimun wanaagsan oo ra'uufun addoommadiisa u tudha oo raxiimun u naxariista. Wamaa tawfiiqii waafajintaydu may ahaanin ilaa billaahi, ay ilaa min Allaahi, xagga Ilaahay mooyaane meel kale tawfiiqda iyo waafajintaydu may ahaanin. Calayhi Ilaahay oo keliya unbaan tawakaltu tala saartay, cid kale maya. Wa ilayhi Ilaahay oo keliya unbaan uniibu u laabanayaa, cid kale maya. Wuxuu sheekhu uhi wa bacdu, intaa kadib maxay noqonaysaa? Bacda albasmalati walxamdalati waasalaati waasalaami cala annabiy sala allahu calayh wasalam, intaa kadib, fa haadihi tani wuxuu ishaarayaa sheekhu shay maxsuusa. Waa haddii aynu idhaahno kitaabkiibuu qoray, dabeetana waa ka dambaysiiyey. Dee iminka inay maxsuus tahayna waa daahir, waayo sharaxa iyo matniga keebaa horreeyey? Matnigaa horreeyey. Matnigan aan kuu qoray iyo muqadimadan aan kuu qoray ayaa waxaan kuu saarayaa nukat iyo fawaa'id baan kuu saarayaa wey. Fa haadihi nukatun waa jamcu nukta, nuktaduna waa alfawaa'id addaqiiqa wey. Xarartuhaa ay katabtuhaa wa naqaxtuhaa wa hadabtuhaa. Taxriirku waa maxay? Waa atanqiixu, waa hufitaanka iyo haadinta iyo kala shaandhaynta iyo kala saaritaanka. Waxaana u qoray calaa muqadimatii, calaadaasi waa bimacna laam, laamtaasina tacliil bay faa'iideynaysaa. Calaa muqadimatii ay liajli sharxi muqadimatii, muqadimadayda oo matnigii addee sharaxa aan sharxaya awgii ayaa nukadan aan kuugu qoray. Muqadimadana maxaa lagu magacaabaya? Almusamaati ee lagu magacaabaya hee biqatri nadaa wa balli sadaa lagu magacaabayey. Wuxuu tilmaamayaa marka halkaa calaaqada iyo xidhiirka ka dhexeeya matniga iyo sharaxa. Waayo, raaficatun, kaashifatun, mukamilatun, mutamimatun, kaafiyatun, waafiyatun. Haddii aynu rafcino dhammaan waxaa laga nactiyeynayaa nukadkaa laga nactiyeynaya. Waxaa kaloo bannaan in la nasbiyo la yidhaahda raaficatan, kaashifatan, mukamilatan, mutamimatan, kaafiyatan, waafiyatan. Haddii la nasbiyana waxaa laga xaalaynayaa xarartuhaa, damiirkaa ku jira ayaa laga xaalaynaya, oo macnuhu wuxuu noqon markaa raaficatan xaal ay tahay mid rafcinaysa lixijaabiha, kaashifatan xaal ay tahay liniqaabiha, mukamilatan xaal ay tahay waka rafcaha kuwadoo raaficatun nukadka ka nactiya markaa haye lixijaabiha, kaashifatun liniqaabiha. Waxay culimmadu yidhaahdeen muqadimadii wuxuu sheekhu ka dhigay sucuubadii lagala kulmay marka la eego inuu xijaab saaran yahay, xijaab baa saaran, daah baa saaran. Markaa sharaxaygana wuxuu daahii meesha yaalay iyo xijaabkii yaallay buu ka qaadaya. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu sheekhu ku shabahay muqadimadii, wuxuu ku shabahay bimra'atin xasnaa, gabadh qurux badan buu ku shabahayoo gabadhaa quruxda badani way xijaaban tahay oo way dadan tahay, niqaabna way xidhan tahay. Gabadhuna markay xijaaban tahay ee ay asturan tahay waa ka qiimo iyo qaayo badan tahay gabadha aan xijaabnayn ee aan asturnayn, waayo shayga qarsoon ayaa qiimala soo maa.
Shaygu haddaanu qarsoonayn oo bannaanka uu yaallo oo daahir yaashadiisu yahay, maxaa imanaya? Dee hilibkaas wuxuu noqonayaa mid u yaalla waraabo oo dhan buu u yaallaa. Markaa wuxuu ku shabahayaa markaa imra'ada xasnaaga buu ku shabahayaayo, kii loo meheriyey ayaa xijaabka ka qaaday u jeeda. Markaa adiguna waa maxay? Anigii kitaabka qoray laftiisa ayaa xijaabkaaga qaaday wey macno. Waa kaa kaashifatun liniqaabiha. Niqaamkuna waa dee waa wejiga wixii lagu dadaal la yidhahda. Mukamilatun lishawaahidiha, shawaahideediina waa dhammaystiraysa. Oo wuxuu tilmaamayaa matniga waxaa laga yaabaa inuu shaahid gabay soo qaato, gabaygaa qayb yaroo ka mida uu ka soo qaato, inta kalena matnigu ayuu kugu dhammaystiraya. Waay, aayad baa laga yaabaa qica qayb yar inuu ka soo qaato, dabeetana intii kalena uu sharaxa kugu fasiro. Waka mutamimatun lifawaa'idiha, fawaa'idii ayay kuu dhammaystiraysaa nukadkan aad ka soo qaadatay muqadimada. Kaafiyatun liman iqtasara calayha, ciddaa ku gaabsatana waa ku filan tahay muqadimadan, nukatan way ku filan tahay, oo matnigii iyo sharxii haddaad isku goosato oo aad si fiican u fahanto way kugu filan tahay. Waafiyatun bibugyati man janaxa min tulaabi cilmi alcarabiyati ilayha, ardayda cilmiga carabiga dhiganaysa cidda muqadimada iyo nukadkan u soo leexata ee cinaayaysana iyaduna waa ku filan tahay. Waay, wallaahu lmas-uulu, Allah waa mubtada, almas-uuluna waa khabar. Waxaa la yidhahdaa tacriifu axadi tarafay aljumla, tacriifu tarafay aljumla, jumlada labadeeda dhinac haddii la macrifeeyo maxaa laga qaataa? Xasi. Wallaahu Ilaahay oo keliya unbuu ayuunbaa almas-uulu, cidda wax la weydiisanay, cidda la wax weydiisanayaa Ilaahay oo keliyuu ahaaday, cid kale maya. Maxaa Ilaahay la weydiisanayaa? An yanfaca biha, ay binukat, Ilaahay uu ku anfaco atulaaba, cidda dhiganaysa, kamaa nafaca biasliha, kitaabkan asalkiisii sidii Ilaahay ardayda ugu anfacay oo dee muqadimadii ah. Wa an yudallila lana, ay an yusahila lana duruqa alkhayraati wa subulahaa. Duruq iyo subul mufradkoodu waa isku wasni oo ariiq iyo sabiil wey, jamacooduna waa isku nooc oo turuq iyo subul bay noqonayaan, xagga macnahooduna waa mid. Markaa filwasni, xagga mufradka iyo xagga jamaca iyo xagga macnaha inta waa ka sameeye. Innahu Ilaahay jawaadun waa alle deeqsiya oo kariimun, karaamo iyo wanaag oo dhan Ilaahay u sugnaaday, ra'uufun raxiimun, waa alla u dabciya addoommada una naxariista. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, ilaa billaahi ba'daasi waa bimacnaa can. Wamaa tawfiiqii waafajinteedu may ahaani ilaa billaahi, ay ilaa waa bimacnaa min, ilaa min Allah, Ilaahay xaggiisa ayuunbay ka ahaatay, ay ilaa min Allah. Calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Tawakaltu waa ficil iyo faacil, calayhina waa jaariya majruur. Tawakaltu baa lagu xidhaya, jaariya majruurkaana caamilkiisa maxaa looga soo qadimay? Lilxasri. Calayhi Ilaahay oo keliya, cid kale maya, ayuun baan tawakaltu tala saartay. Wa ilayhina waa jaariya majruur, jaariya majruur, uniibuda dambaa lagu xidhaya, isagana maxaa loo soo qadimay? Waa lilxasri. Wa ilayhi Ilaahay oo keliya unbaan uniibu u laabanayaa oo xaggiisa unbaan u noqonayaa. Haddii dembi uu iga dhaco oo Rabbi ayaan dib ugu noqonayaa oo waan toobad keenayaa. Ilahay toobadda hayna waafajiyo, Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna ha dhaafo, dembiga mashaayikhdeena Allah ha dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.